Habeen wanaagsan, halkani waa HBN. Kusoo dhawaada wararka caawa ee Soomaalida. Qodobada aan idiin hayna waxaa ka mid ah ku dhowaad 20 maleeshiyaad Al-Shabaab ah oo lagu dilay duqeyn ciidamada dowladda Soomaaliya ka fuliyeen gobolka Hiiraan. Jubbaland oo sheegtay in ay burburiyeen fariisimaha Al-Shabaab lahaayeen kula lahaayeen Jubbada Hoose kadib howlgallo saf ballaaran ah. Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta oo ka wada hadlay ee cilaaqaadka ka dhexeeya iyo amniga, xilli Abu Dhabi lagu eedeeyey faragelin xoogan oo ay dalka ku hayso. Iyo UK iyo Soomaaliya oo wada hadal ka yeeshay la dagaalanka Al-Shabaab iyo taageerada howlgalka AUSSOM.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Mar kale soo dhawaada daawadayaal. Waxaan ku bilaabi doonaa wararkeena caawa. Ku dhowaad 20 maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa lagu dilay duqeyn ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka fuliyeen gobolka Hiiraan. Hay-adda sirdoonka Soomaaliya NISA waxay sheegtay, iyada oo kaashanaysa saaxiibada caalamiga ah, in ay fulisay howlgal qorshaysan oo ka dhacay isgoyska ee Gayacad ee u dhow deegaanka Mubaax ee gobolka Hiiraan. Howlgalkan ayaa la sheegay in lagu dilay 15 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo isugu jiray maleeshiyaad iyo horjoogayaal, halkaa shan kalena lagu dhaawacay ee howlgalkaasi intii uu socday, kaasi oo la sheegay in si culus ay u dhaawacmeen. Howlgalkan ayaa waxa uu dhacay saddex mar oo kala duwan intii lagu guda jiray, waxaana uu lagu beegsaday, baa layidhi, koox Al-Shabaab ah oo abaabuleysay, sida hadalka loo dhigay, in ay laga abaabulaya degmada Aadan Yabaal ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale deegaanka Ceel Cali Axmed ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasi oo qorshahoodu ahaa in ay gurmad ahaan ay ugu biiraan kooxda kale ee go'doonka ku ah deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Inkasta oo kooxda Al-Shabaab ay isku dayday in ay ku dhumaalaysato ee dhulka hawdka, haddana saddexda howlgal ayaa waxa uu kusoo dhammaaday, sida NISA ay sheegtay bayaankeedana ay ku sheegtay, mid guul buuxda ah, iyada oo la xaqiijiyey dhimashada 15-ka xubnood iyo dhaawaca shanta kale. Howlgalkan ayaa waxaa la sheegay inuu yahay mid weli sii soconaya, waxaana socda raadraac lagu haya, baa layidhi, sida hadalka loo dhigay, firxadka maleeshiyaadka ee baxsadka ah ee ku kala firxaday ee goobta howlgalka intii uu socday. NISA waxay sheegtay in howlgalkan uu ahaa mid xoogan, waxaana ay tilmaantay in la sii wadi doono. Waxaa howlgalkani ku soo aadaya 72 saacadood gudahooda kadib markii howlgal kale oo sidaano kale oga dhacay gobolka ay ciidamada NISA sheegeen in lagu dilay maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Markaane ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu safiirka Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya Axmed Jamca waxa uu kulan muhiima kula yeeshay xafiiskiisa magaalada Muqdisho, kaasi oo lagu muujiyey sida ay uga go'an tahay ee labada dal xoojinta iskaashiga istiraatiijiyadda iyo wada shaqaynta dhinacyada amniga, horumarka iyo maalgashiga. Ee sida lagu sheegay bayaanka rasmiga ah ee kulankaasi, labada dhinac waxay carabka ay ku adkeeyeen muhiimadda ay leedahay in la derdergeliyo xiriirka labageesoodka ah ee Soomaaliya iyo Imaaraadka, taasi oo lagu tilmaamay tallaabo hor leh oo dhinaca wada shaqaynta ah. Kulankan ayaa qayb ka ah dadaalada socda ee lagu xoojinayo xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal u dhexeeya si kor loogu qaado xasiloonida gobolka, iyada oo la adeegsanaya, baa layidhi, iskaashi dhow oo joogto ah. Si kastaba ha haatee, kulankani waxa uu kusoo beegmayaa iyada oo warbixin cusub oo horaantii bishan soo baxday ayna daabacday una daabacay wargeeska Africa Intelligence lagu sheegay in dowladda Imaaraadka Carabtu ay si qarsoodi ah ay uga dhigatay garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso xarun istiraatiiji ah, halkaasi oo lagu kaydiyo hub, diyaarado aan duuliyo lahayn oo drones ah iyo ciidamo ajaanib ah oo loo dirayo dagaalka ka socda dalka Sudan, gaar ahaan kuwa RSF. Warbixinta ayaa sidoo kale lagu xusay in garoonka Boosaaso oo ah mid si rasmi ah loogu adeegsado duulimaadyada dadka rayidka ah, haddana loo isticmaalayo shixnado iyo howlgallo qarsoon, taasoo su'aal ay ka keentay, waa su'aal ay ka keentay doorka Imaaraadka Carabta ee gobolka, ujeedooyinkiisa dhabta ah ee ka dambeeya howlahaasi uu ka wado gudaha qaaradda Africa, gaar ahaan Geeska Afrika. Imaaraadku waxa uu si rasmi u beeniyey in uu hub uu siiyo RSF, isaga oo sheegay Inay yihiin howlaha uu ka wado Afrika kuwa bini'aadantinimo. Haatana Jubbaland haddii aynu aadno, Jubbaland waxay sheegtay in ay burburisay fariisimo Al-Shabaab ay lahaayeen kuwa ku yaala gobolka Jubbada Hoose, kadib howlgalla ee saf ballaaran ah oo ay fuliyeen ciidamada maamulkaasi. Maamulka Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada ammaanka, gaar ahaan Daraawiishta Jubbaland, ay ku guuleysteen burburinta fariisimo muhiim ah oo ay kooxda Al-Shabaab ku lahaayeen goobo kala duwan oo ka tirsan Jubbaland. Fariisimaha la burburiyey ayaa la sheegay inay ahaayeen xarumo istaraatiiji ah oo Al-Shabaab u adeegsan jireen, sida hadalka loo dhigay, qorshaynta weeraro argagixiso, tababarada maleeshiyaadka iyo kaydinta hubka. Howlgalka lagu burburiyey ee saldhigyadan ayaa qayb ka ah olole ballaaran oo ka socda guud ahaan Jubbaland oo lagu beegsanayo kooxda ku dhumaalaysanaysa deegaanada la beegsaday. Ee Jubbaland waxaa sidoo kale ay ku boorisay shacabka inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si looga hortago, bay yidhahdeen, khatar kasta oo amni darro ah, ayna qayb ka noqdaan sugidda nabadgelyada deegaanadooda. Maamulka Jubbaland waxa uu sheegay tilmaamane in ay qayb ay ka tahay dadaaladan howlgallada ballaaran ay ka wadaan gobolka kuwa lagu xoojinayo sidii amniga loo sii xoojin lahaa. Dhanka kalena, maamulka Jubbaland waxa uu ka warbixiyey howlgallo xoogan oo ciidamada ammaanku maanta ay ka fuliyeen deegaano dhowr ah oo lagu sheegay in halkaasi ciidamada ay howlgal ka fuliyeen laguna beegsaday maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwa uu ku yaala gobolka Jubbada Hoose. Warbixin ka soo baxday Jubbaland waxaa lagu sheegay in si xirfadaysan ay ciidamadu u beegsadeen goobihii Al-Shabaab ay ku dhuumaalaysanayeen, kuwaasi oo ku yaala deegaanada Libaaxley iyo Barjaale ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale bayaanka waxaa lagu daray in ciidamadu cagta ay mariyeen ee xubno ka mid ahaa maleeshiyaadkaasi, iyaga oo si buuxda ugala wareegay deegaanka. Goobaha la weeraray oo ciidamada Jubbaland ay howlgallada ka fuliyeen ee kala ah Libaaxley iyo Barjaala ayaa horay waxay u ahaayeen meelo kooxdu ka qorshayn jireen, sida la tilmaamay, falal amni darro ah, hase yeeshee ciidamada Jubbaland ay tallaabo deg deg ah ay ka qaadeen, taasi oo keentay, bay yidhahdeen, in Al-Shabaab laga saaray halkaasi. Waa tahay, ugu dambayntiina Soomaaliya iyo UK waxa ay ka wada hadleen la dagaalanka Al-Shabaab iyo taageerada howlgalka AUSSOM. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaam Cabdi Cali ayaa maantay magaalada Muqdisho ku qaabilay safiirka UK ee Muqdisho u fadhiya Charles King, waxaana kulankooda diradda lagu saaray xoojinta xiriirka labageesoodka iyo iskaashiga dhinacyada amniga, siyaasadda iyo horumarinta. Labada mas-uul ayaa si qoto dheer waxaa la tilmaamay inay uga wada hadleen xaaladda kala guurka amniga Soomaaliya, gaar ahaan taageerada UK ee howlgalka xasilinta Midowda Africa ee Soomaaliya AUSSOM oo howlgalkii hore bedelay ee ATMIS. Wasiirka iyo safiirkaba waxa ay sheegeen kana wada hadleen muhiimadda ay leedahay in UK ay sii wado taageerada ciidamada nabad ilaalinta si loo sii xoojiyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo in la adkeeyo xasiloonida dalka. Kulankan ayaa sidoo kale la sheegay laguna lafaguray sidii loo sii adkeyn lahaa xiriirka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga u dhexeeya Soomaaliya iyo UK, iyadoo labada dhinacba ay muujiyeen go'aanka adag ee ku aadan xoojinta wada shaqaynta iyo horumarinta danaha guud ee labada dal. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyay wararkii caawa ee Soomaalida oo idinkaga imaanayay stuudiyaha Muqdisho ee HBN. Wararkeena waxaad kala socon kartaa boogeena kala duwan ee Facebook, YouTube, X, Telegram iyo TikTok. HBN Online TV ayaad nagala socon kartaa. Sidoo kale bogga internetka aan ku leenahay ee hbnonlinetv.com. Intaan ku kulmi doono wararkan kuwa kan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro: ma doonaysa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba, si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.